Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aad u hubaysan ayaa saakay gudaha u galay deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraanweyn. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ku soo waabariisteen joogitaanka Al-Shabaab oo sida ay sheegeen ka soo galay dhinaca deegaanka Coomaad, halkaas oo muddooyinkii dambe saldhig u ahayd Al-Shabaab, waxaana xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya inaysan jirin wax saldhig ah oo ay ka samaysteen deegaanka Beergadiid xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha u galay saake. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka rasmiga ah ee Al-Shabaab u galeen deegaankan oo ku yaala laamiga isku xira koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Dadka deegaanka Beergadiid ayaa sheegay in ay la soo diristay cabsi xoogan, maadaama deegaanka Beergadiid markii ugu horreysay ay Al-Shabaab soo galeen.
Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii uu khilaaf soo gala dhexgala madaxweynaha Puntland iyo taliska ciidanka BCF ee dhowaan taliyoodii xilka qaadis lagu sameeyey. Maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Boosaaso geeyay boqolaal askari oo ka kala yimid magaalooyinka Garoobe, Kaalkaayo, wuxuuna maamulka wacad ku maray inay soo celin doonaan xasiloonida magaalada Boosaaso ayna dhaqan gelin doonaan xilka qaadistii ku sameeyey madaxweyne Deni. Xabsi badan ayay dareemayaan dadka ku sugan magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen in magaalada ay buux dhaafiyeen ciidamo kala taageersan labada dhinac. Hay-adda BCF ta ayaa shalay mar kale ku celisay inaysan aqoonsanin xilka qaadistuu madaxweyne Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo shir jaraa'id ay ku qabteen saraakiil ka tirsan BCF ta ay ku sheegeen inaysan waxba iska bedeli doonin mowqifkoodii hay-adda ka hortimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland. Maamulka Puntland ayaana cabsi weyn ka qaba ciidankaasi inay qalqalgeliyaan amniga doorashada golaha shacabka ee lagu wada in lagu qabto magaalada Boosaaso kuraasta kuraas.